Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear students, welcome to Moonlight Academy and welcome to our today's lesson, which is lesson 6. In this lesson, we are going to learn conversation 6 out of 100. Ardayda qaaliga, kusoo dhawaada Moonlight Academy, kuna soo dhawaada casharka maanta oo ah casharka lixaad. Casharka maanta waxaan ku baran doonaa conversation 6 out of 100. Waxaan casharka idinla socodsiin doono aniga oo ah Cabdikariim Xasan. Ardayda maanta nagu soo biirtay waxaan ogeysinayaa in casharadan ay yihiin casharo taxane ah, aan kasoo bilownay kow, aan marayno casharkii lixaad oo insha Allah gaarsiin doono casharka 100aad. Marka haddii aad maanta nagu soo biirtay, waxaad u baahan tahay inaad casharadaas soo daawatid, kadib aad u imaadid casharkan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad samayn doontid sidaas. Sida caadada inoo ahayd, waxaan qaadanaynaa A iyo B. Marka A u qaado magaca qof, B na u qaado magaca qof kale, waayo conversation haddii la dhaho waxaa laga maarmaan ah laba qof. Marka labada qof waxaan u adeegsanaynaa mid waa A, midna waa B. Okay, without further talk, let's jump to our today's lesson. When were you born? When were you born? When were you born? When horey ayaan usoo aragnay, micnaheedu waa goormaad. Were you, you horey ayaan usoo aragnay, adiga. Born micnaheedu waa dhalasho. Born micnaheedu waa dhalasho. Marka haddii aan isku xirno, micnaheedu waa "When were you born?" Adiga goormaad dhalatay? When were you born? Adiga goormaad dhalatay? Mise haddii aan soo gaabino, waxaan dhihi karnaa "When were you born?" Goormaad dhalatay? Si aad uga jawaabtid, waxaad leedahay "I was born in". I was born in. I was born in. Aniga waxaan dhashay. Kadib waxaad sii raacinaysaa sanadka aad dhalatay. When ilan when waxaa lagu weydiinayaa xilli. When were you born? Goormaad dhalatay? Kadib si aad uga jawaabtid, waxaad leedahay "I was born in". Aniga waxaan dhashay. Kadib waxaad sii raacinaysaa sanadka aad dhalatay. Tusaale, waxaan dhihi karnaa "I was born in 1992." Waxaan dhashay 1992dii. I was born in 1992. Waxaan dhashay 1992dii. Okay, waxaad kaloo dhihi kartaa, tusaale, haddii aad dhalatay 2000, waxaad leedahay "I was born in 2000." I was born, aniga waxaan dhashay, in gudaheeda, 2000, 2000. Mise waxaan kaloo dhihi karnaa "I was born", aniga waxaan dhashay, in gudaheeda, 2009, 2009kii. Marka halkan waxaa kuu muuqata in loo baahan yahay xisaab. Insha Allah casharada xisaab ayaan soo dhexgelin doonaa. Casharada qaar waxaan ku qaadan doonaa xisaab, waxba ka welwelin insha Allah. I was born, aniga waxaan dhashay, in gudaheeda, 2009, 2009kii. I was born, aniga waxaan dhashay, in gudaheeda, 2013, 2013kii ayaan dhashay. Marka adiga ayay kugu xiran tahay sanadka aad dhalatay, waad garanaysaa. Marka "I was born in" dheh, kadib waxaad raacinaysaa sanadka aad dhalatay. Where were you born? Where were you born? Where were you born? Marka tan waxay ahayd when, tana where. Waxa kale oo ay ku kala duwan yihiin ma lahan. Tan waa when, tan waa where. Marka when iyo where ha isku qaldin.
When haddii lagu yidhaahdo, waxaad sheegaysaa waqti. Where haddii lagu yidhaahdana, waxaad sheegaysaa goob. Labadaba ha isku qaldeen. When were you born? Goormaad dhalatay? Where were you born? Xageed ku dhalatay? Where were you born? Xageed ku dhalatay? Yani tan waxaa lagu weydiinayaa goob, tanna waxay ahayd xilliga aad dhalatay, tanna halka aad ku dhalatay. Marka si aan ugu jawaabno middan, waxaan leenahay I was born in. I was born in. Dhanka qoraalka iyo dhawaaqa waa isku mid. I was born in 2013. I was born in. Marka tan iyo tan keliya waxay ku kala duwan yihiin: tan waxaan u isticmaalaynaa goob, taas waxaan u isticmaalnay xilli mise waqti ayaan u adeegsanay. Marka waxaan leenahay I was born in, waxaan ku dhex dhashay. Kadib waxaad raacinaysaa magaalada aad ku dhalatay. I was born in, waxaan ku dhashtay magaalada aad ku dhalatay. Tusaale waxaan dhihi karnaa I was born in, waxaan ku dhashay Mogadisho, Muqdisho ayaan ku dhashay. I was born in Mogadisho, waxaan ku dhashay Muqdisho. Mise waxaad dhihi kartaa I was born in, waxaan ku dhashay Soomaaliya, waxaan ku dhashay Soomaaliya. I was born in Somalia, waxaan ku dhashay Soomaaliya ayaan ku dhashay. Waxaad kaloo dhihi kartaa I was born in, waxaan ku dhashay Nairobi, Nairobi ayaan ku dhashay. I was born in, waxaan ku dhashay Nairobi. Marka waajib ma ahan inaad isticmaashid Muqdisho, Nairobi, Soomaaliya, waajib ma ahan. Waxaad adeegsanaysaa goobta aad ku dhalatay. Magaca goobta aad ku dhalatay waad garanaysaa, soo maha? Halkan waxaad gelinaysaa magaca goobta aad ku dhalatay ayaad halkan gelinaysaa. Okay, how old are you? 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 Meeqa sano ayaad jirtaa? How old are you? Meeqa sano ayaad jirtaa mise imise jir ayaad tahay? How old are you? How old are you? I am, kadib waxaad halkan gelinaysaa da-daada, kadib waxaad sii raacinaysaa years old. I am, kadib waxaad halkan gelinaysaa da-daada, haddii 20 ay tahay, haddii 30 ay tahay, haddii 40 ay tahay, haddii 60 ay tahay iyo wixii la mid ah. Kadib waxaad raacinaysaa years old. Tusaale waxaan dhihi karnaa I am, aniga waxaan jiraa 23 years old. Aniga waxaan jiraa 23 sano. Aniga waxaan jiraa 23 sano. Marka I am marka uu yidhi, waxaa halkan gelinay da-diisa, 20, 20, threena waa saddex. I am 23 years old, waxaan jiraa 23 sano. Waxaan kaloo dhihi karnaa tusaale haddii aad jirtid 20, waxaad leedahay I am, aniga waxaan jiraa 20, 20 years old. Aniga waxaan ahay 20 jir mise waxaan jiraa 20 sano. Marka 20 waxaa la yidhahdaa waa 20. Tirooyinka waxba ha ka welwelin, insha Allah waan baran doonaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa haddii aad jirtid 18, I am 18 years old. I am 18 years old. Haddii aad jirtid ka waran 19, waxaad leedahay I am 19 years old. I am 19 years old. Haddii aad jirtid 32, waxaad leedahay I am 32 years old. I am 32 years old. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad garanaysid tirooyinkan. Haddii aad garan weysid hataa, yani dhib ma lahan, waxaad u qoraysaa number ahaan mise tiro ahaan. Tani waa qoraal ahaan, waxaad u qori kartaa tiro ahaan waad u qori kartaa. Where do you work? Where do you work? Where do you work? Where waxaan u adeegsanaynaa, waa sax. Where waxaan u adeegsanaynaa goob. When waxaan u adeegsanaynaa waqti, waa sax. Marka where haddii lagu dhaho, waxaad sheegaysaa goob.
Where do you work? Work micnaheedu waa shaqo. Where do you work? Xageed ka shaqaysaa? Where do you work? Xagee ka shaqaysaa? Where do you work? Xagee ka shaqaysaa? Yani ninkan wuxuu ku weydiinayaa goobta aad ka shaqaysid. Marka laba siyaabood ayaan ugu jawaabi karnaa. Waxaan dhihi karnaa "I work at this place", waxaan ka shaqeeyaa goobtaas. Mise waxaan dhihi karnaa sida aan halkan ku qaadanayno, waxaad sheegaysaa shaqadaada ayaad sheegaysaa. Automatically ninka ama qofka ku weydiiyey wuxuu garanayaa halka aad ka shaqaynaysid. Tusaale, waxaan dhihi karnaa "I am an accountant at the Central Bank." I am an accountant at the Central Bank. I am, aniga waxaan ahay, an accountant. Accountant waxaa la yidhaahdaa waa xisaabiye. I am, aniga waxaan ahay, an accountant, xisaabiye ayaan ahay. Xaggeen ka ahay? At the Central Bank, bangiga dhexe. Mise si kale haddii aan u dhahno, waxaan dhihi karnaa "I am an accountant", aniga waxaan ahay xisaabiye, at the Central Bank, ka tirsan bangiga dhexe. I am an accountant at the Central Bank, aniga waxaan ahay xisaabiye ka tirsan bangiga dhexe. Mise aniga waxaan ahay an accountant, xisaabiye, at the Central Bank, waxaana ka ahay bangiga dhexe. Waxaan rajaynayaa casharka inaad fahantay. This is the end of our today's lesson. I hope inaad fahantay casharka. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga oo ah casharka toddobaad, conversation 7. Casharkan waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdikariin Xasan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.